الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب من رجع القهقرى في صلاته أو تقدم بأمر ينزل به. Ninkii cirbaha usoo laabtay salaadiisa ama horay u maray, horay u kacay ee arrin ku yimid awgiisa. Rawaahu Sahlu bnu Sacdi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Qaala xadahanaa Bishr bnu Muxamed Asakhtiyaani, Abu Muxamed Almarwazi, waa 10. Qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak qaala Yunus qaala qaala Yunus qaala ka xadfan oo markii la akrinayo in lasoo geliyo ay tahay. Qaala qaala Yunusu qaala Zuhri akhbaranii Anas bnu Maliki ana almuslimiina, muslimiinta, baynahum fi lfajri, mar ay salaadii fajar ku jireen, yowma alithnayn, maalintii Isniinta, wa Abuu Bakrin radia allahu canhu yusallii bihim, Abuu Bakrna uu dujinayey. Fafaja'ahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama, waxaa kusoo kediyey nebiga, qad kashafa sitra xujrati Caaishata radia allahu canha, isagoo fayday qolkii Caaisho daahiisii. Fa nadara ilayhim wahum sufuuf, ee markaana nabigu uu fiiriyey iyagoo safan oo salaaddii ku jira. Fatabasama yadxak, wuu dhoolacday isagoo qoslaaya oo ku faraxsan inuu uga tegay oo diinkii Ilaahay uu usoo dhiibay haysta oo si wanaagsan salaadooda u dukanaya. Fanakasa Abuu Bakrin radia allahu canhu calaa caqibayh, waxa uu Abuubakar usoo laabtay labadiisa carbood oo dib uu usoo degi tegay. Wadanna ana rasuula Allahi sala allahu alay slam yuriidu an yakhruja ila asalaa, wuxuuna u maleeyey inuu rasuulku usoo bixi doono salaada, inuu doonayo salaadda inuu usoo baxo. Wahama almuslimuuna an yaftatinuu fii salaatihim faraxan binnabiyi sala alla ly slam xiina ra'uu, waxayna ku hamiyeen muslimiintii inay salaadoodii ku fitnoobaan oo ay kaga mashquulaan faraxa ay ku faraxsan yihiin nabiga sala allahu calayhi wasalama inuuba u imaan doono markii ay arkeen. Fa ashaara biyadihi an atimuu, wuxuu gacantiisa ugu ishaaray inay salaadooda sidaa u dhammaystaan. Huma dakhala alxujrata, kadibna qolkiisii uu galay. Wa arkha sitra, waxa uuna sii daayey daahi. Wa tuwufiya dalika alyowm, waxaana la oofsada maalintaas Isniinta ahayd. Ayb. Baabun idaa dacat ilummu waladaha fi salaa, haddii ay hooyadu canugeeda salaada ugu yeerto, marka ma waajiba inuu salaaddii ka baxo hooyadii uu ajiibo? Qofkii salaad isagoo ku jira hooyadii ay u yeertay, haddii uu ajiibona salaaddii ma ka buraysa mise kama burayso? Hadduu salaad sunnaa ku jiray hooyadiis inuu ajiibo salaaddiina ka baxa waajib ah, laakiin hadduu farad ku jiray farad lagama baxi karo. Wa qaala Alleyth: xadathanii Jacfar ibn Rabiica can Cabdiraxmaan ibni Hurmusin qaal, ibni Hurmusa qaal, qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: naadat imra'atun ibnaha wa huwa fii sawmacatin, haweeney baa waxay u naadisay wiilkiisii isagoo kaniisadiisii ku jira. Qaalat: yaa Jurayj, Jurayju. Qaala: allaahumma ummii wa salaatii, Ilaahay ma salaadeydaan raacaa mise hooyaday baan ajiibaa, ayuu yidhi. Qalbiguu ka yidhi, saas uma hadlina. Qaalat: yaa Jurayj. Qaala: allaahumma ummii wa salaatii. Qaalat: yaa Jurayj. Qaala: allaahumma ummii wa salaatii. Markii uu ajiibi waayey, qaalat: allaahuma laa yamuut, Ilaahay uma geeriyoonayo Jurayjun xataa yandura fii wajhi lmayaamiis, ilaa uu ka fiiriyo haweenka zaaniyaadka ah wujuuhdooda. Way habaartay marka. Wa kaana ta'wi ilaa sawmacatihi raaciyatun tarca alghanam, waxaana usoo dulmaysay kaniisadiisii haweeney qowsaar ahoo xoola raacda oo ari raacda. Fa waladat, canug bay zina ku dhashay marka. Faqiila lahaa: miman hada alwalad? Canugan zinada ah yaa kaa dhalay, haguu ka yimid?
Marka waqti ay zino xalaal ahayd ma jirin. Ummadihii horeeto oo naga horreeyey xaaraan bay ka ahayd, sharci ay xalaal ku noqotana lama arko. Laakiin shayaatiinu linsi waljinni fi hada zamaan iyo waxay rabaan inay xalilaan luutiyada iyo zinada oo ay dhahaan waa xalaal, laakiin jamiicu lumami asaabiqa iyo sharci uu xalaal ku noqday luutiya ama zina ma jiro. Qaalat min Jurayj, Jurayj baa iga dhalay tiri. Nazala min sawmacatihi, kaniisadiisii uu ka soo degay. Qaala Jurayj: ayna hadihi alatii tazcumu ana waladaha lii? Wuxuu yidhi marka markii la qabsado la yidhi kaniisad baad isku mashquulinaysaa, haweenkan waa ka sinaysanaysaa, ayuu wuxuu yidhi: aaway midda sheegaysay inay canuga ay dhashay anigu aan dhalay? Qaala yaa baabuus, waryaa yarow, canug aan weli hadal gaarin waayo. Canugiiu farta intuu caloosha buu yidhi: waryaa yarow, man abuuk, yaa ku dhalay? Qaala raaci lghanam. Ilaahay baa uga hadliyey marka, Ilaahay baa ku karaameeyey canug aan gaarin waqti uu hadlo inuu Ilaahay uga hadal siiyey oo uu baraa'adiisii ka helay canug aan hadal gaarinin lisaankiisa. Ayib, marka waxay ku habaartay maadaama ay waajib ahayd xaqeedu, salaaduna sunno ay ahayd ee uu ajiibi waayey, ayay habaartay, xaqii bay ku habaartay, xaqii ay ku habaartana Allah ka aqbalay. Baabu masxi lxasaa fi salaa, qaruuraxa meesha uu ku sujuudayo yaalo qofka uu iska toostoosiyo. Ayib. Qala xadaثna Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qala xadaثna Shaybaan bn Cabdiraxmaan Naxwi can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata qaal xadathanii Mucayqiib ibni Abi Faatimata Addowsi. Bukhaariga halkaas xadiis buu ku leeyahay. Waa saxaabi amiirna ka ahaa jiray baytumaal lmuslimiin cahdigii Cumar oo aada iyo aada ugu wanaagsanaa amaanada. Ana nabiya sala allahu alay slam qaala fi rajuli yusawi turaaba, ninka waxa uu ka yiri nebigu ee turaabta ama ciidda sinsina xaysu yasjudu, meeshuu ku sujuudayay, qaala in kunta faacilan, haddii aad tahay nin ciid sinsinahaya, fawaaxidatan famsax waaxidatan, hal mar tirtir oo sin, laakiin gacantaa ku celcelin. Qofkii marka raba inuu ciid tirtiro ama uu sino hal maraa loo ogolyahay, laakiin waxaa wanaagsan inuu ciidda ku sujuudo oo uusan waxba tirtirinin, sidaas baaba raxmadda lagu helo. Xadiid baa wuxuu le idaa qaama axadukum ila salaa, hadduu midkiin salaad isu taago, salaad uu galo, fa ina araxmata tuwaajihuhu falaa yamsax alxasa, waxaa soo waajahaysa raxmad uga imaanaysa ciidda uu ku sujuudayo ama dhagax uu ku sujuudayo inuu tirtirin meeshuu ku sujuudayo. Baabu basdi thawbi fi salaati lisujuud, qofka oo maradiisa fidiya salaada si uu ugu sujuudo. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Bishr bn Fadl Malaaxaq Alraqaashi qaala xadathana Ghalib ibnu Khutaaf Alqataan waa lix, can Bakr bn Cabdillahi Almusani can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal kunaa nusalii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ahayn inaan la dukanaynin nabiga fii shiddati alxari, kulaylka markuu daran yahay. Faidaa lam yastatic axadunaa, hadduunan karaynin midkeen, an yumakkina wajhahu min alardi, inuu wejiga dhulka dhigo, basada thawbahu, wuxuu fidinaya maradiisa, fasajada calayhi, kuna ku sujuudayay. Waqtiga sayfka maalan fi lxaramayn waxaad dhici karta meesha ku sujuudaya inay aada u dhibto kulaylkeedu, marka ruqso waayo wax kale haddii uu saarto in uu kulaylka isaga celiyo awgeeda. Ee asalku wuxuu ahaa dadkii hore waxay ku dukan jireen ciidda ama qaruuraxa, balaadka hadda la dhigo iyo sajaadooyinka ma jiri jirin cahdigii nabiga iyo saxaabada iyo khulafada. Baabu maa yajuusu min alcamali fi salaa, salaada dhexdeeda waxyaalaha ay bannaantaha qofku inuu sameeyo oo aan salaaddii ka mid ahayn. Qala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadathana Malik Can Abi Nadri Salim bni Abi Umayata can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu amuddu rijlii, waxaan ahay inaan fidinayay lugtayda, fii qiblati nabiy sal slam, nabiga qibladiisa, wahuwa yusalli, isagoo dukanaya. Faidaa sajada, markii uu doonayo inuu sujuudo, khamazanii, waa iqanjaruufanayay, farafactuhaa, markaasaan lugtayda ka qaadayay meeshuu ku sujuudayo. Faidaa qaama, markii uu istaago, waqti dheer buu taagnaanayay, waxay rabtaa marka inay ka faa'iidaysato intaas yartaa uu taagnaanayo. Faidaa qaama madadtuhu. Gurigii marka Nebi Maxamed iyo Caisha ay ku hoyanayeen ayaa wuxuu u qeybsami waayey qeyb ay iyadu seexato iyo qeybuu nebigu ku dukaday. Allahu akbar. Qala xadaثna Maxmuud bnu Haylaan qala xadaثna Shabaabة bnu Sawaar Almadaini qala xadaثna Shucba can Muxamed bni Ziyaad Aljumaxi wa saddex can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slam anahu sallaa salaatan, nabiga ayaa salaad dukaday. Qaala: ina ashayطaana carada lii, shaydaan baa iisoo banbaxay, fashadda calaya, waana isoo weeraray, waa igu soo orday, liyaqdaca asalaata calaya, si uu iiga gooyo salaada. Faamkanani allaahu minhu, Ilaahay baa imakaniyey, markaas awood ii siiyey. Fadacadtuhu, markaa waan ceejiyey. Nusqooyinka waxaa ku taala fadacadtuhu, laakiin fii aakhiri alxadiid waxaa ku imaan doona xadiidkan Shucba uu wariyey sida uu u akhriyey inay ahayd inuu caynka iyo ta'da isla shiday. Marka waxaan u akhrinaynaa fadacadtuhu, caynka iyo ta'da buu isla shiday, laakiin labadooda in la isla shido waa khata lugawiyan, laakiin saasuu isaga yeelay. Oo maxay khata ku tahay? Maadadu waa dacata, daal iyo cayn iyo ta, thulaathi waayo. Markii taa ul mutakalim ay la xiriirsato, ta'daa shid mayso, cayntuna shid waa ka fog yahay, wax shaqaa kuma la shid. Marka waxay ahayd in loo akhriyo fadacadtuhu, laakiin isagu wuu shida caynka iyo ta'da sida noo imaan doonta. Shiditaanka marka caynka iyo ta'da laysla shido iyadoo maadadu ka timid dacata, waa daal iyo cayn iyo taa, oo taa ulmutakalim ay la xiriirsato, caynka shidkiisa ayaan ahayn sax lugawiyan. Ayib. Walaqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an uuhiqahu ilaa saariyatin, inaan ku xiro tiir, xataa tusbixuu, ilaa aad ka wayaa baraysatiin, fatanduruu ilayhi, oo markaa aad fiirisiin. See loo fiirina? Wuxuu hadday yihiin shayaadiin ama jinni, bashar suu u arki karaa, u fiiri karaa? Allah wuxuu leeyahay: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Culammada waxay leeyihiin marka waktigaasu waa markii uu shaydaanka ama jinnigu yahay kamaa khalaqahu Allah, laakiin haddii uu tashakul qaato xayawaanaad kaleeto ama bashar kale oo uu iska dhigo wax kale, awood u leeyahay wax kale inuu iska dhigo, bisad iska dhigo ama eje ey isu ekaysiiyo ama dooli isu ekaysiiyo, awood baa lagu siiyey, markaas waa la arki karaa. Waay markaas waa markuu nabigu leeyahay waxaan ku hamiyey inaan ku xiro tiir oo dadku ay subaxdii arkaan maalan. Walaqad hamamtu an uuhiqahu ilaa saariyatin xataa tusbixuu fatanduruu ilayh, fadakartu qowla Sulaymaan calayhi asalaam, waxaan xusiista marka nabiyullahi Sulaymaan qowlkiisa uu yidhi: rabbi hab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii, Ilaahayow ii hibay boqortooyo qof aniga iga dambeeya aan u qalmayn oo aan munaasib u ahayn. Marka tasarufka shayaadiinta iyo jinniga isagaa la siiyey, isagay u gaar tahay. Miise mucayana nabigii la siiyana ma keenayso inuu ambiyada u fadli badan yahay. Ambiyada nabigeena u fadli badnaa, laakiin maca dalika miise uu lahay Sulaymaan oo ah taskhiiru ljinni washayaaiin, Ilahay inuu usakhiray. Faraddahu Allahu khaasican, Ilaahay wuxuu celiyey isagoo hogay oo aan wax dana gaarin. Huma qaala Annadru bnu Shumayl baa wuxuu yidhi: fadacadtuhu bidaal ay khanaqtuhu. Wuxuu fasiraa marka maadadaas dacata oo wuxuu leeyahay fadacadtuhu bidaal ay khanaqtuhu, waan ceejiye.
Wa fadacadtuhu min qowli illaahi yowma yudacuuna ay yudfacuuna. Maadadaas iyadu waxay ka timid haddii loo akhriyo fadacadtuhu bidaali lmuhmala, haddii loo akhriyo waxay ka timid maadada daca oo ah hulaathi mudaacaf ah. Daca yowma yudacuuna, maalintii lagu riixayo jahanamo, dacan ay yudfacuuna lagu riixayo. Marka laba maado waaye, dacata iyo daca. Marka daca haddii la yidhaahdo waa ka timid maadadeedu, waa macnaheedu dafci waaye, yacni ku riixid waaye. Waasawaabu fadacadtuhu, marka maadadu madacata mise waa daca? Waxa uu leeyahay halkan wasawaabu fadacadtuhu oo ah daal muhmal ah inay ka timid ee aysan ahayn dacata sida uu rajaxayo. Laakiin maca dalika wasawaabu fadacadtuhu iyaa wax ku jiraan qudheeda taswiibkaas, oo sababkuna wuxuu yahay haddii la yidhahdo waa hulaathi mudaacaf ah, taa-ul mutakalim markii lala xiriiriyo idqaamkii waa in la fakiya. Mathalan salla waa mudaacif hulaathi ah, haddii taa-ul mutakalim lala xiriiriyo salaltuhu miyaa la dhihi mise saladtuhu yaa la dhihi? Waa in la fakiya, waa in la fakiya. Waxaa leeyahay marka salaltuhu, laakiin saladtuhu oo laam iyo ta laysku idqaamo macquul ma aha, waa khata luqatan. Halkan waa sidii oo kale. Marka fadacadtuhu waxay ahayd in la fakiyo oo la yiraahdo wasawaabu fadacatuhu oo caynka mudaacafka la fakiyo maadaama ay taa ulmutakalim la xiriirsatay. Fadacatuhu, fadacatuhu meesha uu ka yiri wasawaabu fadacatuhu, ilaa annahu kada qaala Shucba, yani laakiin Shucba sidaasuu isagu yiri oo ah bitashdiidi alcayni wataa oo ahaa fadacatuhu, waan soo marnay. Yani wuxuu isla shiday fadacatuhu, waana khada in la isla shido caynka iyo ta'da. Ayib. Baabun ida nfalatat idaabatu fi salaa, haddii qofka ay ka fakato daabadiisu salaada. Wa qaala Qataadatu, waxa uu yidhi in ukhida thawbuhu, haddii marada laga dafo isagoo dukanaya, yatbacu saariqa wa yadacu salaa, wuxuu cayrsanayaa tuugga kobaha ka dafay, salaadana waa ka baxa. Maxaa yeele maal muxtarama waayo oon la ogolayn in la dayaco. Ruksana Allah noo siiyey maalkeena inaan ilaalsano, ee hadduu tuugka la ordo oo in laga daba ordaaho oo laga soo dhigtaa. Ayib. Waxa uu ziyaadiyey Cabdirasaaq oo wariyey aharkan Qataada, waxa uu ziyaadiyey waidaa ra'aa sabiyan calaa bi'rin fayatakhawafu an yasquda fiiha yansarifu lahu. Hadduu arko canug isagoo salaad ku jira ceel kusii dhacaya ama meel khatara ku dhacaya, waa inuu salaada ka baxa oo canugaas badbaadiya. Qala xadaثna Aadam bn Abi Iyaas qala xadaثna Shucba qala xadaثna Alazraq bnu Qays Alxaarithi waa saddex qaala kuna bilahwaaz, waxaan joognay buu leeyahay Ahwaaz, mantiqa la yidhaha, waa dhulka Iiraan meel ka mid ah. Nuqaatilu alxaruuriya, waxaana waqtigaas la dagaalamaynay khawaarijta, cahdi saxaaba waaye ay soo baxeen. Fa bayna ana calaa jurufi nahrin, mar anigu aan kor joogay webi xeebtii, idaa rajulun yusallii, markaa waxaan arkay nin dukanaya. Wa idaa lijaamu daabbatihi biyadihi, markaasna daabadiisa lijaamkeeda xarigiisa ayaa gacanta ugu jiray. Fajacalat iddaabbatu tunaasicu, waxay gudagashay daabadii inay isaga jiidanayso, isaguna uu soo jiidanayo sayn uga fakin.
Wa jacala yatbacuhaa, markay ka xoog badiso marka dhinacay u jiidanaysay, kolba qiblada xaggeeday u jiidaysay, sidaa muuqata oo xadiiska ka muuqata inuu salaaddii ka baxay ayuu markaa u raacahay. Wa jacala yatbacuhaa. Qaala Shucbatu huwa Abu Barzata Alaslami, saxaabigaa la yidhaahdo Abu Barza Alaslami waayo. Fajacala rajulu min alkhawaarij, waxa uu gudagalay nin khawaarijta ka mid ah, yaquul inuu leeyahay: Allaahuma afcal bihada asheekh, ilaahu waxaa ku samay sheikhan odagan. Marka aqoon darra haysa, yacni aqoon darro iyo mashaqo ay ku dhex jiraan baa u kulanta marka, oo ah muslim inay laayaan aqoonna ayna lahayn, oo qofka uu ku xadgudbayo oo uu habaarahayo uu jahliga ku tuhmaayona waa saaxibu rasuulillaahi sala allahu alay slam. Marka khawaarijo xaggay diinka keenaysa saxaabadii Nabi Maxamed ayna garanayno, laakiin wax masiiba ku dhacdo waayo. Fayaquul allahuma afcal bihada asheikh. Fii bacdi riwaayaat waxay leeyihiin: unduruu ilaa hada asheikh taraka salaatahu min ajli faras. Odagan bal fiiriya suu dukanayo, salaadiisi wuxuu u daayay faras. Falama insarafa ashaykhu, markii uu sheikhii salaadii ka baxay, qaala inii, warka khawaarijta anugu maqlahaya, qaala inii samictu qowlakum, anigu waan maqlay hadalkiini. Wa inii qasawtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama sita ghazawaat, aniguna rasuulkii Ilaahay baan waxaan la galay oo la saaxiibay oon la socday lix duulaan, aw qaala sabca ghazawaat aw qaala hamaana ghazawaat. Wa shahidtu taysiirahu, waxaanan arkay fududayntiisa. Idinku meesha aada wax ka cuslaynaysiin khawaarijay, rasuulka Ilaahay taysiirkiisa baan la noolaay oo aan anugu arkay. Wa inii in kuntu arjica aw an uraajica maca daabati, aniga in kuntu haddaan ahay ama an kuntu inaan ahay an uraajica inaan la laabto maca daabatii daabadayda oo aan gurigayga ula laabto inaan iga fakan, axabu ilaya ayaan ka jecelahay min an adacaha inaan ka tago tarjicu ilaa ma'lafiha oo ay u fakato meeshii awal ay daaqi jirtay, oo markaa fa yashuqu calaya baaritaankeeda iyo goobitaankeeda uu markaas dhib ii keeno. Tanaa ka sahlan buu yiri, wax dhibahona kuma jiraan tani. Marka culamadu waxay leeyihin xadiiska waxaa ku jira qofka hadday baahi u geyso wax fadaa'ishiisa ka mid ah inuu sheego, inuu sheegi karo, hadduunan u sheegaynin isla weyni iyo isqaadqaad dan u geysay inuu sheegi karo. Marka sidaan buu leeyahay Abu Barza radia allahu canhu. Qala xadaثna Moxamed bn Muqatil qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Yunus can Zuhri can Curwata qaal qaalat Caaishatu, waan soo marnay xadiidkan, khasafat ishamsu faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama faqara'a suurata طawiilata huma rakaca faataala huma rafaca ra'sahu huma istaftaxa bisuurati ukhraa huma rakaca xataa qadaahaa, ilaa suuraddii uu dhammeeyey, wa sajada ee uu sujuuday, huma facala dalika fi thaaniya, sidaana wuxuu ku sameeyey ragcadii labaad. Huma qaala inahumaa, labadooda waa dayaxa iyo qoraxda, aayataani min aayaati illaah, faida ra'aytum dalika fasalluu xataa yufraja cankum, laqad ra'aytu fii maqaamii hada kula shayin wucidtuhu, meeshan aan taagnaa waxaan ku arkay wax kasta oo la ii ballan qaaday. Xataa laqad ra'aytu, xataa anigu waxaan arkay buu yidhi, uriidu inaan doonahayo an aakhuda qidfan min aljanna, laan inaan jannada ka soo goosto, xiina ra'aytumunii jacaltu ataqadam, markii aad aragteen inaan gudagalay inaan hor u tallaabsanayo. Walaqad ra'aytu jahannama yaxtimu bacduhaa bacdan xiina ra'aytumunii ta'akhartu, waxaan arkay jahannamo oo uu burburinayo gobol ka midahu gobol kale markii aad aragteen inaan dib usoo degay. Wa ra'aytu fiiha Camra bna Luxayin, ninkaas sanam abuuraha ah ama sanam aruuriyaha ah, Camr ibn Luxayi ayaan ku arkay. Waa ninkii diintii carabeed bedelay oo asnaam ku xariiriyey Caadaad jaahiliyahana u sharciyeeyey. Wa huwa aladii sayaba sawaa'iba, xoolaha xarigga laga baxo waa ninkii u sharciyeeyey in xarigga lagala baxo. Marka xadiidka waxaa ku jira qofku inuu markay duruufu ku imaato ama horay uu u tallaabsan karo ama gadaal uu soo laabo karo markuu u baahdo. Baabu maa yajuusu min albusaaqi wanafqi fi salaa, waxyaalaha bannaana qofka candhuuf inuu iska tufo duuna masaajidka ku tufaynin ama uu wax afuufo. Wayudkaru can Cabdillahi bni Camrin nafakha nabiyu sal slm fii sujuudihi fii kusuuf, nabiga ayaa wax afuufay markii uu sujuudda ku jiray kusuufkii oo murug xoogaa haysay ayaa afuufitaan uu ka yimaaday inuu wax afuufayaan. Qaala xadahanaa Sulaymaan bn Xarbin qala xadathana Xamaad bn Zayd can Ayuub can Naafic can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sal slam ra'aa nukhaamatan fi qiblati lmasjid. Waan soo marnay xadiidkan. Fatagayada calaa ahli lmasjid, wuxuu u xanaaqay dadka masaajidkaa lahaa. Wa qaala ina allaha qibala axadikum faida kana fi salaatin falaa yabzuqanna aw qaala laa yatakhamanna laa yatanakhamanna, huma nazla faxataha biyadihi. Wa qaala ibnu Cumar faida bazaqa axadukum falyabzuq calaa yasaarihi. Qala xadathana Moxamed ibnu Bashaar weeyaan qaala xadathana Gundar qala xadathana Shucba qaala samictu Qataadata can Anasin radia allahu canhu can nabiy sal slam qaal ida kaana fi salaa, hadduu qofku salaada ku jiro, fainahu yunaajii rabahu falaa yabzuqana bayna yadayhi walaa can yamiinihi walakin can shimaalihi taxta qadamihi lyusra. Baabu man safaqa jaahilan min alrijaal fii salaatihi lam tafsud salaatuhu. Ninkii sacbiya isagoo jaahil ah oo nimankana ka mid ah salaadiisa dhexdeeda, salaadiisu ma fasahadayso, waa cudurdaar jahli uu leeyahy, sunnadii u khilaafa un. Fiihi Sahlun bnu Sacdin radia allahu canhu can nabiy sal slam, soo marnay. Baabun idaa qiila lilmusalli, haddii qofka musalliga lagu yiraahdo taqadam aw intadir fantadara falaa ba's. Hore u kac ama sug ee markaa uu wax sugo dhib ma laha. Yacni qof salaad ku jira haddii lala hadlo ee hadalkii uu maqlo ee uu ku dhaqmo, wax salaadiisa dhib u laha ma aha. Qala xadathana Moxamed bn Kathiir Albasri qala xadathana akhbarana Sufyaan Athawri can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yusaluuna maca nabiy, kana annaasu yusaluuna maca nabiy sal slam wahum caaqiduu usrihim min asiqari, iyagoo go-yaalkooda ku xiray luqumahooda, min asiqari, yacni maryahaas ay qabaan yaraantood owgeeda, calaa riqaabihim ku xiray. Faqiila linaas, waxaa lagu yidhi laa tarfacna ru'uusakunna, madaxyadiina kor ha usoo qaadinina, xataa yastawiya arijaalu juluusan, ilaa nimanku ay ka sinmaan iyagoo fadhiya. Marka masaajidkay ku wada dukanayeen, wax fitanuhna mayna jirinin, wax xijaabuna uma dhexaynin. Marka waxaa lagu yidhi adinku si deg deg ah sujuudda kor ha uga soo kicinina ilaa nimanku ay fadhiistaan. Waxaa dhici karta qof markaa sujuudsan inay cawradiisa haweenka arkaan baa dhici karta, dhibaatada jirtay oo ah dhar la-aanta. Qaala baabun laa yaruddu salaama fi salaa, qofka salaada dhexdeeda salaan ma celinayo, yani afka kama hadlayo laakiin gacanta waa ku ishaari karaa. Waxaa u furan marka bacda salaah inuu yidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, ama gacanta inuu ku ishaaro, markaasaa la ogol yahay. Ama laakiin khaarija salaad gacan laguma ishaari karo salaam, waa dhaqan gaalo, waa in afka laga hadlaa. Qala xadathana Cabdullahi bn Abi Shayba وAbu Bakr weeyaan qala xadathana ibn Fudayl Moxamed ibn Fudayl bn Ghazwan can Acmash can Ibrahim Annakhaci can Calqamata bni Qays can Cabdillah qaal kuntu usalimu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam wahuwa fi salaa. Waan soo marna xadiidkan. Fayaruddu calaya, falama rajacna, markay kasoo laabtay Najaashi xaggiisa, sallamtu calayhi falam yarud calaya waqaala ina fi salaati shuglaa. Qala xadathana Abu Macmar Cabdullahi bn Camrin qala xadathana Cabdulwaarith qala xadathana Kathiir bnu Shindiir Abu Qurata Albasri waa lix can Caطaa bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fii xaajatin, rasuulkaa dan ii diray isaga uu lahay, fii xaajatin lahu, faintalaqtu waan baxay, uma rajactu, kadibnaan soo laabtay, waqad qadaytu, anoo xaajadii soo dhameeyey.
Faataytu nabiya sal slam, rasuulkaan u nimid, fasallamtu calayhi falam yarud calaya, fawaqaca fii qalbii, waxaa qalbigayga ku dhacay, ma allaahu aclamu bih, wuxuu Ilaahay u ogaal badan yahay oo ka xumaan ah. Nabiga Ilaahay intaad salaamtay yuu salaamtii kaa qaadi waayey, abooyo maxaad qabtaa, maxaa kugu dhacay? Fawaqaca uma sallamtu calayhi, faqultu fii nafsii, waxaan nafsadeeda ka idhi, lacala rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam wajada calaya, rasuulka in uu ii xanaaqay baa dhici kartaa, annii abta'tu calayhi, inaan ka soo dahay awgeed. Uma sallamtu calayhi falam yarudda calay, mar kalaan salaamay, falam yarudda calay. Fawaqaca fii qalbii, waxaa qalbigayga ku dhacay, ashaddu min almarati aluulaa, markii hore wax ka duwan oo ka daran. Uma sallamtu calayhi faradda calaya, markuu salaaddii ka baxay. Faqaal: inamaa manacanii an arudda calayka annii kuntu usallii, waxaa ii diiday inaan kaa radiyo salaamta anigu waxaan ahay inaan dukanayo. Wa kaana calaa raaxilatihi, wuxuuna kor saaraayo oo ku kor dukanayey daabadiisa, mutawajihan ilaa gayri alqibla, isagoo qibla dhinacaan ahayn u sii socday. Baabu rafci alaydi fi salaati liamrin yanzilu bih, gacnaha oo qofku kor u qaado salaada dhexdeeda arrin ku yimid awgeed. Xadathana Qutaybatu qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu. Wax badanaa soo marna kan. Balaga rasuula Allahi sal slam ana bani Camr bni Cawfin biQuba'a kana baynahum shayun, fakharaja yuslixu baynahum fi unaasin min asxaabihi, faxubisa rasuulu llahi sal slam waxaanat isalaa, fajaءa Bilaalu ila Abi Bakrin radia allahu canhuma faqaala: ya Abaa Bakrin, ina rasuula allahi sal slam qad xubisa waqad xaanat isalaa, fahal laka an tauma annaas? Qaala: nacam in shi'ta. Faaqaama Bilaalun isalaata wataqadama Abu Bakrin radia allahu canhu fakabara linnaas, wajaءa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yamshi fi sufuuf yashuquha shaqan xataa qaama fi saf, faakhada annaasu fi tasfiixi. Qaala Sahlu: altasfiixu huwa tasfiiq. Qaala: wakana Abu Bakrin radia allahu canhu laa yaltafitu fi salaatih, falama akhara annaasu iltafat, faida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, faashaara ilayhi ya'muruhu an yusaliya, farafaca Abu Bakrin radia allahu canhu yadahu faxamida Allah. Maxalu shaahidka waay. Uma rajaca alqahqara waraa'ahu xataa qaama fi safi wataqadama rasuulu llahi sal sala linnaas, falama faraqa aqbala cala annaasi faqaala: ya ayuha annaas, ma lakum xiina naabakum shayun fi salaati akhadtum bitasfiix? Inama atasfiixu linisaa, man naabahu shayun fi salaatihi falyaqul subxaana Allah. Uma iltafata ila Abi Bakrin radia allahu canhu faqaala: ya Abaa Bakrin, ma manacaka an tusaliya linnaasi xiina ashartu ilayk? Qaala Abu Bakrin: ma kaana yanbagii libni Abi Quxaafata, uu isxaqirahaya waa tawaaducahaya, ibni Abi Quxaafa uma habboona an yusaliya bayna yaday rasuuli illahi sal slam. Baabu lkhasri fi salaa, qofka oo sibirada qabsada isagoo dukanaya. Qaala xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Xamaad can Ayuub can Muxamed can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: nuhiya can ilkhasri fi salaa, waxaa la nahiyey salaada dhexdeeda qofku inuu sibraha qabsado ama keliyaha uu qabsado. Ciladu maxay tahay? Akthar min cila ay culammadu sheegeen. Waxaa la sheegay inay u ekaanayso saliibkii, qofka markuu saas yidhaahdo shakli saliib inuu soo baxo yani, ama ficil yahuud waaye sidaasay u dukadaan, ama ahlu naarka ayaa raaxa mooda sidaas. Cilooyin badan bay culammadu sheegeen. Marka qofka isagoo dukanaya inuu sidaas sameeyo lama ogolo. Qala xadathana Cmr bnu Cali qala xadathana Yaxya Alqaطaan qala xadathana Hishaam ibnu Xasan Qurduusi qala xadathana Maxamed ibn Sirin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: nuhiya an yusaliya arajul, waxaa la nahiyey ninku inuu dukado mukhtasiran, isagoo keliyaha qabsaday. Baabun yufakiru rajulu shaya fi salaa, qofka oo ninka oo ku fekera salaada dhexdeeda wax un ku fekera. Wa qaala Cumaru radia allahu canhu: inii la ujahizu jeyshi wa ana fi salaa, waxaan anigu diyaariyaa buu yiri ciidankayga anoo salaada ku jira. Salaadii markaa barnaamijka luga mashquulay, laakiin barnaamijkaas barnaamij adduunyo ma aha, barnaamij aakhiro waayo. Qofku markaa wax aakhiro ku saabsan ama diin ku saabsan inuu salaadii xoogaa uga mashquulo waxba kuma jiraan, mushkilana ma laha. Waa barnaamij adduunyo, barnaamijka aan la ogolayn salaadda in looga mashquulo.
Ayib, riwaayo kale waxay leedahay inii la axsibu jizyata albaxrayni wa ana fi salaa, waxaan anigu qaybinayay oo maaragtay tirinayay jizyada Baxrayn ka imaata anoo salaaddii ku dhex jiro. Qaala xadahanaa Isxaaq, waxa uu wariyey Saalix bn Axmed can abiihi min ariiqi ibni Cumar. Maqrib buu dujiyey Cumar radia allahu canhu saxaabada, faatixadiina muuna akrin, waa taagnaa muddo, waa iska rukuucay. Salaaddii markuu ka baxay waxay ku dhaheen inaka lam taqra' ilfaatixa, faatixadii maad akrin bay ku dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi inii xadadtu nafsii wa ana fi salaati biciirin jahaztuha min almadiinati xataa dakhalat ishaam. Waxaan diyaarinaa buu yidhi awr safar ah oo ka dhaqaajisa Madiina oo Shaam tagta, diyaarinteedaan ku jiro. Faatixadii waa hilmaamay. Markaasuu mar labaad salaaddii xirtay oo uu aqriyay faatixadii. Qala xadaثna Isxaaq bnu Mansuur alkawsari qala xadaثna Rawx bn Cubaadata bn Calaa qala xadaثna Cumaru wahuwa bnu Saciid bn Abi Xusein, waa lix weeyaan. Qala akhbaranii bnu Abi Mulayka Cabdullahi bnu Cubaydillahi bn Abi Mulaykata can Cuqbata bni Xaarith radia allahu canhu qaala sallaytu maca nabiy sal slm alcasra, nabigaan casra dukada buu leeyay. Falamaa sallama qaama sariican, markuu salaam naqsaday ayuu si deg dega isu taagay. Dakhala calaa bacdi nisaa'ihi, wuxuu u galay haweenkiisa qayb ka mida. Uma kharaja, kadibna soo baxay. Wa ra'aa maa fii wujuuhi alqowmi min tacajubihim lisurcatih, wuxuuna ka arkay nimankii wejiyaalkoodii inay la yaaban yihiin degdegiisa. Faqaal dakartu wa ana fi salaati tibran cindana, waxaan husiistay anigoo salaada ku dhex jira xooga yaroo dahab ahu guriga yaallay. Fakarihtu an yumsiya aw qaala yabiit, waxaan karahaystay inuu galbaysto ama oowada ugu agbariyo. Fa amartu biqismatihi, waxaan qaybiyey marka in dadka loo qaybiyaan amray. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr qala xadaثna Leyth can Jacfar bn Rabicata can Alcarj qaal qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala rasuulu lah sl ida udina bisalaa, waan soo marnay, adbara shayطaanu lahu duraad xataa laa yasmac ta'diin, faida sakata almuadinu aqbal, faida huwiba adbar, faida sakata aqbal, falaa yazaalu bilmar'i yaquulu lahu udkur maa lam yakun yadkur xataa laa yadrii kam sallaa. Marka waxyaalahaas khawaadirta ah oo qofka qalbigiisa kusoo dhacda salaadii yani ma baabi'inayso kolba haddii arkaanteedii iyo shuruuddeedii ay joogaan, laakiin khushuuceedii naqsi galay unbaa jira. Marka qaala Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan idaa facala axadukum dalika, hadduu arrinkaas sameeyo midkiin, falyasjud sajdatayni wahuwa saajid wahuwa qaacid, falyasjud sajdatayni wahuwa qaacid, isagoo fadhiya laba sujuudood hala yimaado, yani oo ah sujuudu sahwi. Wa samicahu Abu Salamata min Abi Hurayra, waxa uuna ka maqlay Abu Salama Abu Hurayra. Waxaana muuqanaysaa aharkan yani mowquuf inuu yahay, laakiin waxaa noo imaan doontaa isagoo marfuuca. Qala xadaثna Maxamed المثنى qala xadaثna Cuthmaan bn Cumar bn Faris Alcabdi, waa sagaal weeyaan. Qaala akhbaranii ibnu Abi Dhi'bin can Saciid almaqburi qaal qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu yaquul yaquulu nnaas, dadku waxay leeyihiin akhara Abu Hurayra, Abu Hurayra axaadiistiiyuu badiyey, dadkii nabiga uga suxbada horeeyey axaadiis ayna sheegayn buu isagu sheegaya, talow xaguu ka keenay bay dadkii leeyihiin. Falaqiitu rajula, nin baan la kulmuu leeyahay, faqultu bima qara'a rasuulu lah slam albaarixata fi lcatama, muxuu rasuulka Ilaahay akhriyay xalay cishihii? Faqaala laa adri. Faqultu lam tashhadha, oo miyaadan joogin? Qaala balaa, waan joogin. Qultu laakin ana adri, laakiin anugu waa garanaya buu yidhi, qara'a suurata kada wa kada. Marka wuxuu ka warramayaa sida uu u xifdi badnaay oo wax walba uu u dabdinayu ka warramaya, oo wuxuu leeyahay ninaan nabiga la wada dukanay ayaa wuxuu gara waayey cishihii xala wuxuu ku dukaday nabigu, aniguna waan garanaya. Marka maxay ii leeyihiin waad badisay? Waxaan ka warramahayaa oon warinayaa waxaan xifdiyey oo dabdiyey. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Muxamed sal slam.